2019-kii 370,000 oo qof uu inaga dilay xanuunkaas. Aad bay muhiim u tahay in bulshadii la wacyigelin la waa dhibaatadan hala yareeyo. Waxa ay qaadaa xanuuno aad u fara badan, AIDS uu ka mid yahay.
Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo dunida daafaheeda ka joogta. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadka. Guud ahaan deegaanada Soomaalidana waxaa ka curtay raxmadda roobka. Waxaa barbarkayga bidix ku sugan Doctor Mascuud Dadaal oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Doctor, kusoo dhawow marka hore telefishinka Som News.
Aad iyo aad bad Cabdiwaaxid u mahadsantihiin adiga iyo Som News TV ba. Waa idin soo dhaweynaya, Allah idin barakeeyo. Dadaalkaa wanaagsan aad bulshada u haysaanna waa hambalyeynaya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaal.
Doctore, waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Magaalada Burco ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab lixaad leh. Inta badan magaalada markaad dhex marayso waxaad arkaysaa meelo badan oo biyo fadhiyaan. Bal biyo fadhiisanada xanuunada ay sababi karaan iyo dhibaatooyinkooda haddii aad wax ka tilmaanto, maxaad ka sheegi lahayd?
Horta ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Innaga oo abaar ku sugnayn Ilaahay subxaana wa tacaala inoo nimceeyey ee raxmaadka inoo shubay. Oo marka labaadee xilli aan la filanayn, iyada oo hawlo kale inagu furan yihiin, colaada inagu furan yihiin, meelo kale maskaxda ku maqan tahay baa Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa inoo shubay. Marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Nimco kastaana markay timaado nusqaanteeday leedahay. Nusqaanta ay yeelanaysa ka mid tahay in waxa weeye meelo badan ay biyihii intay fadhiistaan ay inooga yimaadaan saameyn caafimaad darro. Marka anigu saameyno kala duwan bay biyahaas yeelan karaan. Keliya anigu waxaan ka sheegi karaa waa saameynta xagga caafimaadka oo shaqadeedu ay tahay. Waxaa jira xilliyada roobabku ay da'aan oo biyuhu meelaha ay fadhiistaan islamarkaana ay waayaan wax dhaqaajiya, ay waayaan xanuuno ka dhasha. Xanuunada waxaa ugu muhiimsan shubanka iyo waxa loo yaqaano kaneecada. Weliba labadabana aad baa magaalada looga dareemayaa. Goobaha caafimaadka aad ba u yimaadaan dad badan oo ka cabanaya kaneecahana laga baadho doonaya ama in laga baadho raba ama calaamadaheediiba leh, sida waxa weeye xumadii la yimaadaan, qandho la yimaadaan, waxa weeye gariir fara badan ay dareemaan. Calaamadaha noocaas iyagoo wata inay la yimaadaan goobihii caafimaadka, deedna sheebaar laga qaado.
Somaliland inta ugu badan xanuunka kaneecada waxa uu ahaa xanuun aan inta badan dadka bukaanka aan laga helin. Maxay tahay sababta maantay soo kordhinaysa in xanuunkaas uu kusoo bato Somaliland?
Wallaahi sababta ugu muhiimsan waxa weeye bahasha kaneecada la yidhahdaa waxay u baahan tahay si ay Cabdiwaaxid oo taran fiican u samayso inay hesho biyo fadhiya oo aan dhaqdhaqaaqaynin. Haddii biyihii ay noqdaan biyo meel fadhiya oo aan dhaqaaqaynin ay noqdaan, waa meel ay ku tarmi karto, ugxanteedana ay dhigan karto. Xilligan oo kale waxaa badan meelahay biyuhu fadhiisanayaan. Weliba nimcadii Ilaahay aad bay u badan tahay. Waa adiga arkay dee habeen dhaaf ah roobka inoogu da'ayaa. Roobka weliba da'ayana waa roob aad u laxaad leh. Dhulkiiba qodanaya, xufraduu samaysanaya, baraagihiibaa buuxa, ceelashiibaa buuxa, balliyadiibaa buuxa. Biyahaasi kamana faa'iidaysanay inagu. Deedna biyihii maadaama ay fadhiyaan, berigii hore Soomaalidu waxay samayn jireen marka ay arkaan aad deegaan uu kanaaca ka dilaacday, meesha ugu horreysay biyo fadhiisinkaaba naafata ku dari jiray. Iminka naafata laguma daro. Ma garanayo ma dabcigii dadkaa isbedelay, ma garan kara sababta imika keenay.
Marka Naaftagaasi maxay faa'iidaa u biyaha u leedahay?
Naafatadas faa'iidada ay lahayd waxa weeye inay kanaacadu ugxanteeda dhigatay u diidaysay. Haddii kanaacadu ay weydo meel ay ugxan tahay ay dhigato ay ku noolaatay ay weydo, kanaaca ma dilaacayso. Marka iminka talooyinkaynu ku dari doonay ka mid tahay in waxa weeye biyayowga meelaha fadhiya, xaafadaha hortooda fadhiya, baraagaha, ceelasha, in maadada naaftada la yidhahdo lagu daro si waxa weeye kanaacadii loo cirib tiro, meesha looga saaro. Haddii iminka markii taa laga saari waayey, kaysiska wuu soo badanaya. Hore aad ba u yareed ama reer kaysiska ka mid ahayd in Somaliland laga dhex helo xanuunka kanaacada loo yaqaano, laakiin imika wuu soo badanaya. Innagoo aan lahayn weliba waxa weeye webiyaal aan ayna dhex marno, dee Itoobiya oo kale webiga Niilkaa dhex mara, Soomaaliya oo kale webigii waxa weye Jubbooyinka iyo dhex marayay baa, Shabeellooyinkii baa, yacni meelaha waxa laga helayay kaneecada laga helayo hoy bay u ahayd. Laakiin dhulka Somaliland waxaas kama jirin. Iminka Burco aynu dhex joogno ilaa iyo dhowr kiis baan arkay oo malaria oo positive noqday oo waxa weeye laga helay xanuunkaas. Si kaneecada loola dagaalamo, talada aynu bixinayna waxa weeye biyo kasta oo meel fadhiya oo aan laga faa'iidaysanina ha la sii daayo. Haddii aan la sii daynayna ha lagu shubo waxay naafato. Tusaalehan Cabdiwaaxid oo ku siiya ee masaajidada maanta aynu joogno xagga dambe waxaa kaga yaala baraag baa ku taala. Baraagta waxa weeye inta badan lagama faa'iidaysto, biyuhu way iskaga jiraan muddo dheer biyo laga jiraan. Baraagaha noocaas oo kale waxaa ku dhasha kaneecada ku dhalata, ugxanteeda soo dhigata way ka soo duushaa. Su'aalahan weydiino ayay ka mid tahay, ma ku taallaa waxa weeye meel baraag ahi ma ugu dhowdiin ama masaajid ma dadka bukaanka ah?
Dadka bukaanka aad iyo
Dabeedna marka aad waraysiga aad ku darto waxaad ogaanaysaa qofkani inuu yahay qof u nugul xanuunkan, meesha uu ka dilaaci kara inuu yahay qof u nugul yahin kale. Hadduu meel cidla ah degan yahay, biyana aanu haysanin, kaneeca inay qofka ku dhacdaa way adag tahay.
Qodob kalena aan kuugu daro, Cabdiwaaxidowe, kaneecadu waa musiibo adduunka ah. Haddeerta waxaan akhrinaya daraasaad la sameeyey oo WHO ay samaysay 2019-kii, 370,000 oo qof uu inaga dilay xanuunkaas, caalamka ka dilay 370,000 oo qof. 90% ka mida dadkaas waxaa dad ku nool Afrika, qaaraddan Afrika aynu joogno ayay ku nool yihiin. Waad garan kartaa qaaradda Afrika haddii lasoo qaado wadamada u nugul baynu ka mid nahay marleyba. Marka mushkiladdaas waa mushkiladan u baahannahay, Cabdiwaxid, in waxa weeye wacyigelin laga sameeyo. Weliba Som News TV na aad baan ugu mahadnaqayaa wacyigelintan ay wadaan maanta. Aad bay muhiim u tahay in bulshadii la wacyigelin la dhahdo waa dhibaatadan hala yareeyo. Qodob kalaan kugu daraya waxa weeye mushkiladan kaneecadu masiibooyin bay keentaa qofka, dhibaatooyin bay kaga tagtaa, beer xanuunay kaga tagtaa. Bahasha kaneecada la yidhahdaa keliya ma keento xanuunka kaneecada oo keliya. Kaneecadu waa xanuun qaade, parasite bay waxa weeye qaadaa, Plasmodium falciparum la yidhaahdo. Weliba teeda dhidig baa xanuunka sababta, teeda haa, teeda waxa weeye lab xanuunka ma keento, waa teeda dhidigta waxa keenaa. Waxa ay qaadaa xanuuno aad u fara badan, AIDS uu ka mid yahay. Dadku markaa way saashanayaan oo kanaacadan qarinaysa keliya waxay moodayaan xanuunka duumada loo yaqaano oo keliya inuu waxa weeye uu keenayo, laakiin xanuuno aad u fara badan bay keenaysa oo ay u baahan tahay wacyigelin laga sameeyo. Baashan in la cirib tiraa bay u baahan tahay. Haddii aan la cirib tirayninna, in la sameeyo waddooyinka lagaga gaashaamanaya, sida in guriga shabag lagu xidho daaqada oo aanay soo gelin, in la isticmaalo baalahan insecticideska ee guryaha lagu buufiyo, in jidhka meelaha bannaan oo kale maadooyin la mariyo baa jirta oo waxa weeye lagaga hortago qofka ama uu xidhaba baasha loo yaqaano mara kaneecada uu xidho. Intaasba waxay noqonaysaa waxyaabahu qofkan uu kaga hortago xanuunkan uu kaga hortago.
Xanuuno kale oo aanan ahayn kaneecada biyahan ma sababi karaan inay ku dhashaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa ugu caansan imkaa shubanka, waayo nadaafadii baa hooseynaysa. Waxa weeye maadaama nadaafadda ay hooseyso, weliba inagu dhaqan waxaanu leenahay dadkeena Soomaaliyeed, waxaad moodaa mararka qaarkood inay ku nool yihiin waddan aan waddankooda ahayn. Biyaha iyo hor fadhiya bay reerkii ka soo horjeeda uskaga intay soo qaadan bay biyihii ku daraya, deedna biyihii wuu iskagoobaya. Biyahaas wuxuu noqonayaa biyo xanuuna ay ka dhashaan, daacuunaa ka dhalanaya. Dabeedna imika aad waxaa u badan shubanka noocyadiisa kala duwanaa. Shubankana saddex nooc baa ugu muhiimsan: nooc si degdega qofka ugu dhacayo uu biyo dhigayo, nooca labaad waa noocu qofku dhiig dhigaayo, nooc loo yaqaano persistent diarrhea oo ah qof 14 cashiyo wax ka badan shubmaayey oo maalin walba waxay saxaradiisu ay jilicsana saddex jeer wax ka badan musqusha galayay. Waxyaabaha ugu badan ee keenaya waxaa ka mid ah nadaafad darradaas iyo weliba xilligan oo ay badan tahay dhalashada bahalka duqsiga loo yaqaano, oo isaguna waxa weeye xanuun qaado culus ah, waana xanuun dhaliya, waana xanuun qaade. Duqsigu waxa uu ka soo kacayaa meelihii uskaga oo dhan buu ka soo kacayaa, qashinkii, saxaradii xayawaanaadka markii dadka ha noqda, deedna wuxuu kusoo istaagayaa waxa weeye cuntadii bani aadamka ay cunaya ama nabar meelaad ku leedahay buu ku istaagaya, deedna xanuunkii saasuu ka fidaya. Shubankii baa isaguna aad u soo badanaya. Weliba shubanka waxaa la yidhahdaa sanadkii hore daraasadii la sameeyey waxaa inooga dhintay wax ka badan 620,000 oo qofaa ku dhintay ayaa u dhintay shubanka oo keliya.
Ma Afrika mise Caalamka oo dhan.
Caalamka. 96 ka mida dadkaasi Afrikay ku nool. Waa daraasadii WHO ay samaysay. 96 ka mida 620-ka kun ee qofi waxa weeye waxay u dhinteen, waxa weeye waxay ahaayeen Afrikay ahaayeen, waxaana u dhinteen xanuunkaa shubanka, noocyada kala duwan ee shubanka. Marka nadaafadii in kor loo qaado, biyaha uskagaa la socodsiiyo, isla markaana biyaha aan bannaanada lagu daadinin, waxa weeye meelo nadiif, meelo lagu shubo uskagii, khaasatan meelaha ugu muhiimsanay tahay biyaha haddii aanay cunta iyo waxaas ku dhex jirin. Waxaan kula talinaynaa shacabka inay musqulahooda ku shubaan. Musqushu ma buuxsanto haddii biyo caadiya lagu shubo. Hadda ma aragta saxaradii waxyaabaha way kala fududeynaysa wax badan oo waxa dhacaya waxa weeye inaanay aad u buuxsaminba, mana buuxsamaan musqulaha lagu shubo biyaha caadiga ahi ma buuxsamaan. Marka cuntooyinka waxyaabaha laga nadiifiyo, biyihii ha lagu shubo, musqusha ha lagu shubo, laakiin biyo soconaya waxaan leeyahay biyo taagan oo xaafadda horteeda taagan oo biyo lagu sii darayo, uskaga lagu darayo, waxaa la saameynayaa isgoyska iyo sakadii xaafadahoo dhan baa xanuun loo geysanaya.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa ee wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalooyinka, khaasatan magaalada Burco, iyo weliba bulshada gobolka Togdheer, maxay noqonaysaa?
Wallaahi Cabdiwaaxida walaal, taladeedu waxa weeye dowlad iyo shacabba arrinka caafimaadka wuxuu baahan yahay in layska kaashado. Dowladda hoose waxaan ku dhiirigelinaya inay wacyigelinta ay badiyaan, page-kooda ay leeyihiin, Facebook ay leeyihiin iyo baraha kale bulshada isticmaalaan, wacyigelinta caafimaad ee ay sameynayaan inay aada u sarreyso, khaasatan wixii la xidhan nadaafadda oo dhan, maadaama ay tahay dee shaqadoodii aasaasiga ay ka mid tahay. Wasaaraddana waxaa ku dhiirigelinaya waxa weeye in lala socdo xanuunada dilaacooda.
Oo kanaacadii waxyaabahan ay ka mid yihiin in lala socdo, la tiro koobo, wax laga qabto, yacni loo sameeyo waxa weeye wadooyinkii eradicationka lagu sameyn lahaa ama eliminationska lagu sameyn lahaa in waxa wasaaraddu ay dejiso. Sidoo kale bulshadan waxaa kula talin lahaa caafimaadkooda inay u daymo yeeshaan, oo wax kasta oo dhibaato caafimaad ku haya inay waxa weeye oo weliba yihiin iyagu kuwa gacantooda ku sababaya inay gacantooda ka ilaaliyaan, sida inay nadaafadoodii kor u qaadaan, guryahoodii ay nadiifiyaan, biyaha waxa weeye roobka ee hor fadhiya inaanay uskagaynin, naafata inay iskaga shubaan biyahaas, baraagaha dusha sare guryaha ka saaran aan la isticmaalinayo naafataha lagu shubo, ceelasha sidoo kale, miyi iyo magaalaba wacyigelinta in la gaadhsiiyo. Taladaas ayaan waxa weeye usoo jeedin lahaa guud ahaan.
Yahay doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Kaneecadan dilaacday waxaa jira dad u nugul, bal dadka u nugulay waa kuwe?
Cabdiwaaxid walaal, dadka u nuguli waa dad kala duwan weeye. Si guud bahasha kaneecada loo yaqaanaa waxay jeceshahay dadka dhiigooda oo uu yahay. Sidoo kale waxay jeceshahay qof kasta oo heerkulka jirhkiisu aada u sarreeyo ama dadka diirimaadku uu ku badan yahay. Sidoo kale dadka kale u nugul waxaa ka mid a hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh laba qof weeyaan, iyadii iyo ilmaheedii bay sidaa. Waxa weye waxaa loo yaqaanaa basal metabolic rate ama BMR ka loo yaqaanay aad buu hooyada u sarreeya. Maadaama xilligaa ay hooyadu ay ku jirto aad buu waxa weeye kaneecaduna ay u jeceshahay. Dadka waxa weeye dhididkoodu ay uu fara badan yahayna aad bay kaneecadu u jeceshahay. Sidoo kale waxay aad u xiiseysaa dadka waxa weeye dee innaga naguma badna dadka khamriga waxyaabaha noocaasa cabaa, waayo waxa weeye waxay aad u xiiseynaysaa heerkulka jidhka ee sarreeya. Sidoo kale waxay jeceshahay meel kastoo carbon dioxide ku badan yahay, waa deegaanada baashan ay ku korta weeye. Marka kaneecada dadka noocaasa ee Cabdiwaaxid u nugul.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Mascuud Dadaal oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Togdheer. Cabdiwaaxid Beeldaaje iyo Cabdiraxmaan Bile, telefishinka Som News, magaalada.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.